بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaa noo bilaabanayo kitaabkeeni ahaa الدروس النحوية من كتاب الأجرومية, cashiro naxwo ah oo laga soo qaatay kitaabkii Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud oo qoray. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabeynaa cashir cusub oo ka mid ah min duruusi annaxw. Maanta waxaan ka bilaabeynaa addarsu alraabicu, cashirka afraad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay calaamaat lismi, magaca calaamadihiisa. Addarsu araabicu, cashirka afraad, calaamaat lismi, magaca calaamadihiisa ayuu ku saabsan yahay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay calaamaat lismi, isimka calaamadihiisa ayuu ku saabsan yahay. Waxaan soo baranay, hore usoo baranay, in ajzaada hadalka qeyb qeybihiisu saddex inuu yahay: magac, isim, ficil, fal iyo xaraf inuu yahay ayaan hore usoo baranay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan baranaynaa isimka calaamadihiisa. Maxaan ku garan karnaa shaygan inuu magac yahay? Magac inuu yahay, name ama isim, maxaan ku garan karnaa? Cashirka maanta ayuu ku saabsan yahay. Lilismi, isimka wuxuu leeyahay calaamaatun, calaamado ayuu leeyahay, calaamadahaasoo yatamayazu biha, oo kaga soocmayo, can gayrihi, asiga waxaan ahayn, calaamado oo kaga soocmayo ayuu leeyahay. Ahamuhaa, calaamadahaas waxaa ugu muhiimsan, arbacatun, afar calaamo ayaa ugu muhiimsan. Aluulaa, calaamada koobaad, aljaru, waa hoos dhig. Aluulaa, calaamada koobaad, aljaru, waa hoos dhig. Wa huwa, hoos dhiga, cibaaratun, wuxuu ka dhigan yahay, can ilkasrati, hoos dhig ayaa laga wadaa, allatii, hoos dhigaasoo, yuxdithuhaa, oo keeno, alcaamilu, shaqaalaha oo keeno, midka ku camal falayo ayaa hoos dhiga keenaya. Mithil bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale, bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale. Fa kullun, dhammaan oo min ismi Allaahi, Alraxmaani, Alraxiim, kulligoodan yaa waa afartoodan asmaaun, magacyo wa. Maxaa magacyo loo dhahay? Liwujuudi alkasrati fii aakhirihaa, hoos dhig ayaa wuxuu joogaa aakhirkeeda iyo dabayaaqadeeda ayuu joogaa waay. Lilismi, magaca, calaamaatun, calaamado ayuu leeyahay, calaamadahaasoo yatamayazu biha, oo ku soocmayo, can gayrihi, asiga waxaan ahayn oo kaga soocmayo ayaa jiro. Ahamuhaa arbaca, waxaa ugu muhiimsan afar calaamo ayaa ugu muhiimsan. Aluulaa, calaamada koobaad, aljaru, waa hoos dhig. Wa huwa, hoos dhiga, cibaaratun can ilkasrati, wuxuu ka dhigan yahay hoos dhig ayuu ka dhigan yahay, allatii yuxdithuha alcaamil, midka camalfalayo oo keenaya waay. Mithil bismi illaahi araxmaani araxiim. Fakullun, dhammaan oo ah min ismi Allaahi, Alraxmaani, Alraxiim, asmaaun, waa magacyo. Maxaa magacyo loo dhahay? Liwujuudi alkasrati, hoos dhig ayaa waxaa laga helay, fii aakhirihaa, gadaasheeda ayaa laga helay. Calaamada koobaad oo ka mid ah min calaamaat alism waa aljaru. Hoos dhigu waxa waaye cibaara can ilkasra allatii yuxdithuha alcaamil, waa wax ka dhigan hoos dhig oo caamil keeno. Cawaamisha waa arki doonaa, kuwa hoos dhiga keeno waa arki doonaa. Yaa hoos dhiga keeno magaca inuu hoos dhigmo? Waayahay, sida bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale. Allaahi waa magac, maxaan ku garanay? Hoos dhiga. Arraxmaani waa magac, maxaan ku garanay Arraxmaani inuu magac yahay? Hoos dhiga. Arraxiimi waa magac, maxaan ku garanay inuu Arraxiimi oo magac yahay? Hoos dhiga. Idan alkasra ayaa calaamadii koobaad ah. Waxaan u gudbaynaa calaamadda labaad. Alcalaamatu athaaniya, calaamadda labaad, athaaniyatu, calaamadda labaad, altanwiin, waa laba shaqal. Wa huwa, laba shaqalka, cibaaratun, wuxuu ka dhigan yahay asagana oo laga wadaa, can dammatayni, laba god ayaa laga wadaa, aw kasratayni, ama laba hoos dhigaa laga wadaa, aw fatxatayn, ama laba kordhig ayaa laga wadaa. Laba god, laba hoos dhig, laba kordhig.
Mithlu qowlihi tacaala, Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa oo kale uu yidhi: wujuuhun yowmaidin khaashicatun caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiyatan tusqaa min caynin aaniya. Aayaddan waxaa ku jiro aayadahan laba shaqal, erayadeeda oo dhan waa laba shaqlan yahay. Wujuuhun, fa kullun dhammaan oo ah min wujuuhun, laba god waa wujuuhun. Wa yowmaidin, yowmaidin waa laba hoos dhig, wa khaashicatun laba god kale, wa caamilatun laba god kale, wa naasibatun laba god kale, wa naaran wa xaamiyatan wa caynin wa aaniya. Ereyadaasoo dhan caynin ee aanatin waa laba hoos dhige, asmaaun magacyo wa. Lidukhuuli tanwiin, laba shaqal ayaa wuxuu galay fii aakhirihaa, asmaa'dan dabayaaqadooda ama dhammaadkooda kulligood waxaa galay laba hoos dhig ayaa galay. Waa athaaniyatu, waxaa galay laba shaqal. Athaaniyatu, calaamada labaad, alcalaamatu athaaniya altanwiin, waa laba shaqal. Wa huwa tanwiinta cibaaratun waa mid ka dhigan oo laga wado can dammatayni, laba god ayaa laga wadaa, aw kasratayni ama laba hoos dhig ayaa laga wadaa, aw fatxatayni ama laba kordhig ayaa laga wadaa. Mithlu qowlihi tacaala, Allah subxana wa tacaala hadalkiisa oo kale uu yidhi: wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiyatan tusqaa min caynin aaniya. Fakullun min wujuuh, erayadan oo dhan, erayadan wujuuhun yowmaidin khaashicatun caamilatun naasibatun naaran xaamiyatan caynin aaniyatin, kulligood erayadan laba shaqlan oo dhan asmaaun weeye. Maxaa ku fahamtay inuu asmaa yahay? Lidukhuuli tanwiin fi aakhiriha. Calaamada labaad oo ka mida min calaamaati lismi waa wax la dhaho atanwiin. Tanwiintu marka waa maxay? Tanwiintu waa laba hoos dhig ama laba kordhig ama laba god waaye. Waxaa laga wadaa tanwiin haddaa maqashid waa cibaara can damatayn, laba kordhig, laba hoos dhig, laba god. Isimka markaa ku aragtid laba shaqal waa magac. Aayadahan oo kale wujuuhun laba god, wujuuhun laba kordhig. Waxaa ka mid ah fii qowlihi tacaala naaran, naar waay, naaran waa yahay. Laba hoos dhig waxaa ka mid ah caynin, il, caynin. Laba shaqalkaas haddaa ku aragtid isimka waa magac. Waxaan u tilaabsanaynaa calaamadda saddexaad oo ka mid ah min calaamaati alismi. Calaamadda saddexaad waa maxay? Athaalithatu, calaamadda saddexaad, dukhuulu al calayhi, waa al inoo gala waay. Athaalithatu, calaamadda saddexaad, dukhuulu al calayhi, al waa inuu galaa. Mithlu qowlihi tacaala, Allah subxana wa tacala hadalkiisoo kale uu yidhi: wa min annaasi waddawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkana waxaa ka mid ah dadkane iyo wadawaabi, daabooyinka, wax alla wixii dhulka socdo, walancaami iyo xoolaha, waxa weeye ayagana waxaa ka mid ah mukhtalifun alwaanuhu, kuwa kalaradooda kala duwan yihiin, kadalika sidaas oo kale. Annaas, addawaab, alancaam, kulligood waxay wataan al ayay wataan. Magaca haddii al oo wata aa ku aragtid, al waa magac, name ayuu noqonayaa. Maxaa ku fahamtay inuu magac yahay? Kuwan al ayaa galay waay. Calaamada saddexaad oo ka mid ah min calaamaati alism waxa weeye dukhuulu al calayhi, al inoo galo. Ereyga al haddii oo galo magaca, yaa ereyga al haddii oo galo magaca, isim ayuu noqonaya, calaama lilismi. Waxaa ka mid a sida annaas, addawaab, alancaam, waxaan oo dhan waa magacyo. Ha, kulluhaa asmaa. Annaas, addawaab, alancaam. Maxaa ku fahamtay inuu magac yahay? Kayf carafta ana hadihi asmaa? Annaas, addawaab, lidukhuuli al calayhi, al ayaa galay. Al haddii oo galo waxa weeye magac inuu yahay ayaa ku fahmaysaa. Annaas, addawaab, alancaam. Ashaas markii aan la gelinin ka hor wuxuu ahaa naas, dawaab, ancaam. Al markii la geliyo asha waa wax soo gelaya wa magaca ayaa ku fahmaysaa. Calaamada afaraad ayaan u gudbaynaa. Alraabicatu, calaamada afaraad, dukhuulu xarfi ljari calayhi.
Magaca waa inuu galaa xaraf wax hoos dhiga inuu gala waay. Alraabicatu, calaamada afaraad, dukhuulu xarfi ljari calayhi, xaraf wax hoos dhigo magaca inuu galo ayaa la dhahaa. Wahiya, xarafka wax hoos dhigo, min waay, ilaa, wuu noo soconayaa, can. Wahiya, xuruufta wax hoos dhigo waa min. Mithil, tusaale, kharajtu min albeyti. Kharajtu, waxaan ka baxay, min albeyti, guriga ayaan ka baxay. Kharajtu, waxaan ka baxay, min albeyti, guriga ayaan ka baxay. Calaamadda afaraad oo ka mida min calaamaati alismi waa in oo galo xuruuf loo yaqaano xuruufu ljari. Xuruuf wax hoos dhigaa la dhahaa. Xuruufuljari waa xuruuf magaca hoos dhigo. Xuruufta magaca hoos dhigo intuu sheekha kitaabka Ajruumiga noo sheegay waxa weeye ilaa 12 ilaa 13 xaraf waaye. Xuruuftaas oo ma aragtay Ajruumiga noo sheegay waxa weeye 12 xaraf waaye. 12-kaas xaraf ayaa waxaa lagu fahmaa wuxuu galaa magaca. Magacyadan marka haddii oo galo, iyadana waa xaraf wax hoos dhiga. Calaamadaha oo isimka lagu fahmay ka mid tahay. Xuruuftii aan qaadana marka, xuruufta hoos dhigo. Xuruufta hoos dhigo waxaa ka mid a min ereygaas. Mithlu qawlihi, mithlu qawlika kharajtu min albeyti. Kharajtu, waxaan ka baxay, min albeyti, guriga ayaan ka baxay. Ilaa, ka labaad waa ilaa. Mithil ilaa oo wax hoos dhigta bal arag. Dahabtu ila almadrasati, iskuulka ayaan aaday. Dahabtu, waxaan aaday, ila almadrasati, iskuulka ayaan aaday. Albeyti minaa hoos dhigtay, almadrasati ilaayaa hoos dhigtay, almadrasati. Midda saddexaad waa can. Can oo wax hoos dhigta arag. Mithil ramaytu sahma, leebkii ayaan waxaan ka tuuray, can ilqawsi, qaansada. Ramaytu sahma can ilqawsi. Alqawsi hadda waa magac, isim. Maxaa ku fahmay? Xarafkan can oo wax hoos dhiga ayaa galay. Can ilqawsi, can ilqawsi. Ramaytu, waxaan tuuray, asahma, leebka, can ilqawsi. Alqawsi waa magac. Maxaa ku fahamtay? Can ayaa gashay. Haddana cantu waxbay hoos dhigtaayo, alqawsi sidaas hoos dhigan asaa keenay, can baa keentay. Xarafka afaraad waa calaa. Mithil alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, allaha macbuudka ah oo raxmaanka ah, naxariista dhan naxariisto, istawaa, wuxuu ka sareeyaa, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sareeyaa alla subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alcarshi wuu hoos dhigan yahay, waana magac. Oo maxaa ku fahamtay inuu magac yahay? Calaa ayaa gashay waa. Cala alcarshi, cala alcarshi, carshiga ayaa hoos dhigay, calaa ayaa hoos dhigtay. Alraxmaanu cala alcarshi waana magac alcarsh, liannahu calaa ayaa gashay. Wakadalika fi ereyga shanaad oo ka mida xuruufta hoos dhigo fi wa. Mithil wa fi samaai risqukum ayuu Ilaahay yiri. Wa fi samaai, samada ayaa waxaa ku sugan, risqukum, risqigiina, oo roob ayay soo daynaysaa. Allah subxana wa tacaala ayaa qadaha ka keenayo cirka roob. Wa fi samaai risqukum. Asamaai waa hoos dhigan yahay maanta, oo maxaa hoos dhigay? Xarafkan wax hoos dhigo fii la dhaho, fi samaai, fi samaai. Xarafka lixaad oo wax hoos dhigo ruba waa. Ruba iyaduna waxay ka mid tahay xuruufta magaca waxa hoos dhiga ayay ka mid tahay. Mithil ruba qawlin ashadda min sawlin. Ruba qawlin, hadal badana, ashadda, ka daran, min sawlin, dagaal. Hadal dagaal ka xun oo ka dhib badan badana. Ruba qawlin ashadda min sawlin. Qawlin yaa hoos dhigay? Qawlin waxaa hoos dhigtay ruba ayaa hoos dhigtay. Idan ruba waxay ka mid tahay min xuruufi ljari, xuruufta magaca hoos dhigto. Ruba qawlin, qawlintan iyadaa hoos dhigtay. Lambarka toddobaad xuruuftii ayaan weli ku jirnaaye, albaa waa xarafka la dhaho baa. Baadii oo wax hoos dhigta arag. Mithil marartu bimuxammadin. Marartu, waxaan soo maray, bimuxammadin, Muxamed ayaan soo maray. Waxaa weeye albaa. Ba'dii oo wax hoos dhigta bal fiiri. Ba'du waxay ka mid tahay min xuruufi ljari. Marartu bimuxammadin. Marartu, waxaan soo maray, bimuxammadin, Muxamed ayaan soo maray. Muxamed maanta waa magac. Maxaa ku fahamtay? Ba ayaa gashay.
Ba'du marka waa inay banaanka ka taalo. Bimuxammadin, marartu bimuxammadin, bimuxammadin waa inay banaanka ka taalaa waay. Albaa mithil marartu bimuxammadin, marartu waxaan soo maray, bimuxammadin. Muxamed waa magac, waxaan ku fahmay ba ayaa gashay. Bimuxammadin, bikhaalidin, ba'da waa marka inay banaanka ka taalo. Lambarka sideedaad, alkaaf. Xuruufta hoos dhiga waxaa ka mid a xarafka la dhaho alkaaf. Mithil muxamadun kalbadri, Muxamed waa sida dayaxii oo kale. Muxamadun kalbadri, Muxamed waa sida dayaxa oo kale. Kaafku fiiri, albadri yaa hoos dhigay magacan? Kaafka ayaa hoos dhigay. Muxamadun kalbadri, Maxamed badriga oo kale weeye, dayaxa oo kale ayuu u nuurayaa. Muxamadun kalbadri. Allaam, xarafka sagaalaad oo ka mida min xuruufi ljari, xuruufta hoos dhiga, allaam. Mithil almaalu, xoolaha, limuxammadin, Muxamed ayaa iska leh. Almaalu, maalka ama xoolaha, limuxammadin, Muxamed ayuu u sugnaaday. Muxamed waa hoos dhigaye. Muxamadin yaa hoos dhigay? Laamkan li ayaa hoos dhiga. Idan laamka wuxuu ka mid yahay min xuruufi ljari, xuruufta hoos dhiga ayuu ka mid yahay. Waa xarafka sagaalaad. Almaalu limuxammadin, laamka waa inuu banaanka ka taagnaada ereyga. Likhaalidin, licaamirin, lizaydin, lifaaraxin. Waxaan u tilaabsanaynaa, weli waxaan ku jirnaa xuruufu ljari. Wa min xuruufi ljari, xuruufta wax hoos dhiga waxaa ka mid a xuruufu lqasam, xuruufta dhaarta ayaa ka mid a. Wahiya, xuruufta dhaarta ah waa 10. Lambarka 10aad ilan wuxuu raacsan yahay kuwii hore. Alwaaw, mithil wallaahi oo kale, wallaahi oo kale. Lambarka 11aad albaa, iyadana ba'da lagu dhaarto. Mithil billaahi, allaan ku dhaartay, wa aqsamuu billaahi. Lambarka 12aad attaa, mithil tallaahi, alla ayaan ku dhaartay waay, tallaahi. Wa min xuruufi ljari, xuruufta wax hoos dhiga waxaa ka mid a xuruufu lqasam, xuruufta dhaarta ayaa ka mid a. Wahiya, xuruufta dhaarta ah, lambarka 10aad alwaaw. Waawda waa lagu dhaartaa. Mithil wallaahi, wاduuri, wاnnajmi, wاsaafaati, wاlmursalaati, suuradaha badanaa, wاlcasri ila aakhirihi. Albaa ayaa ka mid a xuruufta lagu dhaarto. Billaahi, waaqsamuu billaahi. Attaa ayaa ka mid ah. Mithil tallaahi, allaan ku dhaartee. Tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiin. Tallaahi, alla ayaan ku dhaartee. Waxaan u tilaabsanaynaa as'ilatun, su'aalo iyo wa tamaariin, exercisyo, tababaro. Udkur, waxaa sheegtaa, calaamaati lismi, magaca calaamadihiisa sheeg. Udkur, waxaa sheegtaa, calaamaati lismi, magaca calaamadihiisa sheeg. Su-aasha labaad, maa huwa aljaru? Hoos dhig maxaa laga wadaa? Su-aasha labaad, maa huwa aljaru? Hoos dhig maxaa laga wadaa? Su-aasha saddexaad, maa huwa tanwiinu? Laba shaqal waa maxay? Maa huwa tanwiinu? Laba shaqal maxaa laga wadaa? Su-aasha afaraad, udkur xuruufa aljari, xuruufta wax hoos dhigo sheeg. Udkur xuruufa aljari, xuruufta wax hoos dhigo maxaa laga wadaayo? Xuruufta wax hoos dhigo sheeg. Su-aasha shanaad, iqra' haadihi suura, suuraddan aqri, wastakhrij minhaa, waxaa ka soo bixisaa, sabcata asmaa'in, toddoba magac ayaa ka soo bixinaysaa, maca bayaani alcalaamati alatii carafta biha, adigoo caddaynayo calaamadda aad ku garatay. Iqra' haadihi suurata, suuraddan aqri, wastakhrij minhaa, waxaa ka soo saartaa, sabcata asmaa'in, toddoba magac, maca bayaani alcalaamati, adigoo caddaynaya calaamadda, allatii carafta biha, aa ku garatay. Suuradda waa tanaa: watiin wazaytuun ilaa aakhiri suura. Watiini wazaytuun watuuri siniin wahada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim ثuma radadnaahu asfala saafiliin ilaa aakhiri suura. Waxaa ka soo saartaa sabcatu asmaa, toddoba magac, alcalaamata alatii carafta biha, calaamadda aad ku garatay. Sidaa uga shaqaynaysid calaamadda, asmaadoo kale ayaa soo bixinaysa. Hal calaama, hal isimaa soo bixinaysa. Hal isim oo kale suuradda ka soo bixi. Attiin, attiin oo kale. Attiin, attiin waa magac, isim waa. Toddobaa soo bixinaysa, soo maha? Kan koobaad waa kan aan kaaga shaqeeyo. Attiin aa soo bixisay. Attiin markaa soo bixisay, Ma alcalaamatu alatii carafta biha? Calaamadda aad ku garata waa maxay? Calaamadda yaa sheegaysaa. Waxaa leedahay wattiini waay, soo maahan? Wattiini calaamadan ku garta waxaa waaye dukhuulu xarfi ljari, dukhuulu xarfi ljari, xarafka wax hoos dhiga ayaa galay. Ko, al ayaa gashay. Labo, aljaru hoos dhigii oo caadiga ahay ayaa galay. Saddexdan ba waa ku gartay, saddex calaamo ayaa ku kulanta. Feeri, wattiini, waawdii dhaarta ayaa gashay oo xuruufuljari ka mida. Waxaa galay al, waxaa gashay aljaru oo hoos dhig ah. Cashirkeeni maanta marka oo aan ku baranay calaamaat lismi, magaca calaamadihiisa, yaa cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.